Aniga aabbahay Cali Faarax horena waan u sheegay, hadduu qaranka ka soo hor jeedsado madaxaan ka saarayaa xabad. Sababta maad garanaysaa? Anoo culadiisiiya oo aabbahay adduunka ugu jecel, halka waalidowii nool yahayna uu yahay. Waxa weeye qarannimadu waa shay weyn. Anigu aabbalaan waa noolaan karaa, laakiin qaran la'aan sharaf la'aan.
War gabadha aabbaheed ha laga ilaaliyo. Gabadhan waxa ay u fakfakanayso waa duqi dhalay, weliba curad baan ahay bay leedahay. Aabbahay madaxan ka tooganayaa, aabbahay waa dilayaa, aabbahay waan dilayaa. Xitaa wax kaloo kusoo halqabsata mataqaana may weyday, ya wax kaloo ku halqabsato may weyday. Iyada ma iska soo qaado, aniga waa isdili may tiraahdo markay aabbaheed mataqaana la kari lahay. War duqa reer Somaliland, duqaas ha la ilaaliyo. Islaantaas duqa hadday jaanis ku hesho inay dilaysa cid isweydiin malaha, kolay sumayso waa laga kari laayahayba. Fagaaray joogtaa, telefishin bay la hadlaysaa, ummaddii dhan bay la hadlaysaa, caalamka oo dhan. Waxayna taagantahay aabbahay waan dili, madaxan kaga dhufan bistoolad bay taagantahay, way sumayn. Maxaa keenay aabbaheed meesha? Maxaa keenay? Waxaa laga hadlayay un 18 May baa la dabaaldegayay oon la gaarin weli, howlo noocaasaa la weydiiyey. Maxaa meesha aabbaheed keeni karo? Ya dooda maxaa kusoo daray aabbaheed? Aabbaheed waan dilayaa meesha maxaa keeni karaba? Ma taallo. Somaliland iyo aabbaha, aabbaha saa ku dhalay, wuu kula soo rafaaday, dhib buu kula soo mutay, ya laakiin Somaliland wax la wada leeyahay wey. Aabbahana keligaa maanta ayuu ku leeyahay, asaa mataqaana yaa ku dhalay, kusoo barbaariyay, kugu rafaaday, meeshuu doonaha ku geeye. Oo xitaa adigoo yar haddii dhibaato dhici lahayd meel kale kula aadi lahaa, intuu kaala tagay maanta Somaliland kuu korin lahaa saa u barbaarto. Adiga markuu waayeel noqday maanta waxaa taagantahay waan tooganaya, waan dilayaa, adigi yaa lagaa kari la'yahay. Waxaa weeye khayrul caadi ah. Waan la yaabay gabadhaasi. Weli muuqaal bay dib mar kale kasoo duubtay oo ay leedahay hadalkaas si khaldan baa ayaa loo qaatay, saas kama wadin. Waa khalad, waa khalad. Aabbaha mataqaana weydiiso cafis. Ma jirto sabab keeni karta in aad aabbaha maanta intaad keenta banaankaas aad tiraahdo ku hanjabto waan dili, sabab max ka dhufanaya, ma jiri kartaba. Somaliland beryahan waxaa aada ugu soo batay dadka mataqaanaa caatifada hadlaya. Maamo kale iyo dar hadda arkay saasoo kale, iyadana aad u qaylinayso marka hore, kadibna soo fadhiiso tiri waxaasaa kama wadin. Hadalku intuu afkaada ku jiro ammaan yahay, afka haddii uu ka baxo adiga malihid, ma kontarooli kartid. Cid kasta iyo say doontay ka yeeli, cid kasto iyo say iyada doonto iyo ka yeeli. Waxaad dhihi kartaa mataqaanaa saasaan ka waday iyo saasay noqon kartaa iyo ma jirto. Daa'im abadan meesha yaali in aabbaha u hanjabtay, in aabbaha dilayso, in aabbaha laga celcelinayo, waa wax ay ummadda dhan Soomaaliyeed ay og tahay wey. Haddaad jaanis ku hesha maanta isagoo waayeel hadii gurigaada la keeno inaad sumaynayso, deriska xitaa mataqaana way kaa warqabaya. Hadduu duqaas ka dhintay xitaa gabadhaasaa dishaa la dhihi, waayo iyadaa fagaara ka sheegtay in aabbaheed bistood max ka dhufanayso. Waa qiraal, iyadaa qiranaysa inay dilayso iyo sheegaysaa. Marka wax wanaagsan mataqaanaa ma aha, waana wax arrimahaas kale mataqaana laga aan bulshada loo soo bandhigin wey. Qof markuu hadlayo waxaa fiican inuusan caatifad hadlin, oo uu qofkan isagoo degan oo shucuurtiisa degan tahay inuu wixii gudbiyo. Ragga wax duuba iyo gabdhaha wax duubana inta badan waxay raadiyaan qofka saas kale mataqaanaa khaldami kara ama meel laga tuuri kara ee wax khaldan ku hadli kara, intaa bas dadka raadsadaan. Waayo hadda gabadha hadal fiican ku hadli lahayd saameyn ma yeelan lahayd, laakiin hadalka xun ay ku hadashaa saameyn yeesho. Aabahay waan dili saameyn buu yeeshay. Marka inaad iska aamusto marka horeba, afdoon waa dahab shib, waa samayn kartaa. Haddaa hadlayso intaada hadlin horta fikir, niyadda ka fikir, saa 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 haddaan dhaho maxaa ka dhalan karaa, maxaa ka imaan karaa, saa u eg. Kadib marka soo qabso, marka ka hadal. Laakiin waxaa tiri un iyadoo laba hadli, waan hadli, hooyaday waan dili, aabahay waan dili, anaa isdili, qiraal waa laga qori, wax meel yaalo wey record. Haddii beri kamaan aabaha uu dhinto ama qof mataqaanaa deriska intuu usoo dhudhuunto u dilo, Adaa dila lagu dhihi, waa ka muuqaalka waa la hayaaba inaad lahay waa ku dili, caddayn baa laga hayaaba. Marka waxyaabahaasoo kale qofku wax uu ku hadli karo ama ku hadaaqi kara hataa mataqaanaa maaha. Aabahana kolley inuu nool yahay malayn, hadduu nool yahay ninkaas ha is ilaaliyo, gabadhaasna agteeda mataqaanaa ka fogaado. Waa aabahay curad baan u habay leedahay, haddana waxay leedahay mataqaanaa waan dili, isma keeni kartaba, curad baan aabahay u ahay waan dilayaa, wax isku meel geli kara mataqaanaa maaha. Marka waa ceeb iyo fadeexad aad u weyn weyn. Maalmahan dabaaldegyada 18-ka May markay dhacayaan inta badan waxaa soo baxo waxyaabo dadka ay aad oola yaabayaan, waayo dadka qaar isma xakameyn karaan, dareenkooda zaa'ida, markiiba bog way la boodayaan, waxyaabaa la arki waa lala boodi. Hadda waa dhoweyd markii oo ay imaatay ictiraafkii Israa'iil, markii ay muxuu ahaa Somaliland ay tiri waxaan ictiraafaya, oday waxaa jira waayeel ah oo baraha bulshada qabsada xilli ayada oo ilaahay hadda mataqaanaa ku jiro, war ilaahay waa yeelkadii buu yiri, waa yeelkadii, mar haddii la ictiraafo meeshan gaf wuxuu ku dhacay ilaahay sheegi karaa. Weli asagoo aad u gabgableynayo oo laga karilaya calankii nimankii saa ugu dhegdhegayo, iidiiba iidiiba calanka uu garirayo. Caadifadii way dhamaatay. Kadib waxaa la yidhi wuraad gaalowday, arrintaad ku hadashay gaalnimay ahayd. Ninkii intaasoo sano, 60 sano ama 70 sano jira ku dhowaad muslim soo ahaa, hal maalin buu ku gaaloobay. Markiibaa shahaado dib loogu qabtay oo baraha bulshada soo fadhiistay oo u yiri war raalli ahaada, Soomaali baan raali gelinaya, islaamkaan raali gelinaya, ilaahay baan raali gelinaya, wuu gala. Maxaa yeelayo waa caatifad. Marka ayada qofka wixii iska soo tuuraya, taas marka dhibaata kugu tahay. Waa waxyaabaha dadka inta badan laga reebo social mediaha ay ka mid yihiin dadka muxuu caatifada hadlaya, waayo hadal yar oo markaa ku hadasho yaa dad ku dhiman, hadal yar oo ku hadasho yaa dad baa ku dhaawacmi, dad baa ku barakici, dad baa dhibaato ku gaari, ma kontarooli kartid qofkaas. Marka waa qofka inta badan laga ilaaliyo ee miidiyaha caalamka. Qofkaas kale markii la arkaa caatifad hadlaya way ka ilaaliyaan, laakiin annaga waan raadinaaba qofkan maalin baa caatifad hadlay sooma, waan baadigoobaynaa, waa lagu raadin. Xilliyada shucuurta kacsan tahay baa loo dhiibi. Marka qofka wuu burqanayaa, wuxuu doonuu sheegi, baraha bulshada lasoo gelin. Qofka markaasuu ceeb iyo fadeexad iyo wax aan weligii ka hareynin oo record ah oo ku jira baraha bulshada baa laga reebi. Hadda oday waayeelka hadalkiisi waagi ilaa hadda dad baa isticmaalo baraha bulshada. Soomaaliya markii lasoo hadal qaado asagii kuwa lamid lasoo qaadan waa la isticmaali. Maxaa dad baa raadiyaba dadka intay inay gaf sameeyaan. Qof wuu gafi karaa, kadib wuu kasoo noqon karaa, haa, laakiin dad baa waxay raadinayaan inuu qofkaa gaf yar inuu ku dhaco bes. Gafki ma ku dhacay, macaa salaama, wax kama khuseeyo, waa intay rabeen way ka adeeganayaan. Marka waa dhibaato taa lafteeda. Marka gabadhaasi kheer laha siiya inay aabaheed mataqaanaa ka fogaato oo aysan dhihin aabba waan dilaya, yaa fiicnaan lahayd.